Qarax ayaa maanta ka dhacay bannaanka hore ee garoonka diyaaradaha ee Xamiid Karzai ee magaalada Kaabuul ee dalka Afghanistan, halkaasi oo kumanaan qof oo ka cararaya xukunka Daalibaan ay buuxiyeen. Qaraxan ayaa waxaa xaqiijiyey afhayeenka Pentagonka Maraykanka, John Kirby. Sarkaal kale oo Maraykan ah ayaa sheegay in qaraxa uu ahaa mid ismiidaamin ah oo markaasi uu qof isku soo xidhay. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey dhimashada dhowr qof. Sidoo kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay, iyadoo soo xiginaysa mas-uuliyiin ka tirsan ururka Daalibaan, in ugu yaraan 13 qof ay ku dhinteen qaraxani. Waxaa ku jira, ayay sheegeen, caruur markaasi dadka dhintay. Waxaa kale oo ay mas-uuliyiinta lasoo xigtay ay sheegeen in qaar ka mid ah ilaalada Daalibaan ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Qaraxan ayaa yimi iyada oo ay jiraan digniino ay bixiyeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa NATO oo ku saabsan in qaraxa lala damacsan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabuul, waxaanay ugu baaqeen dadka shacabka ah inay halkaasi ka fogaadaan. Wararka qaar ayaaba sheegaya in qaraxa kadib la arkayey ugu yaraan hal qof oo hubaysan oo halkaasi rasaas ka ridaya oo markaasi rasaas furay. Ururka Daalibaan ayaa dhowaan gacanta ku dhigay magaalada caasimadda ah ee dalka Afghanistan ee Kaabuul, iyaga oo guud ahaanba dalkaasi la wareegay bishan Ogost ee aynu ku jirno, islamarkaana qabsaday magaalooyin muhiim ah, maamulkii iyo dowladdii ka dhisnaa ee markaasi dalkaasi xukumayeyna ay meesha ka saareen. Geesta kalena, weerarkan maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabuul waxa uu ku soo aadayaa xilli ay Daalibaanku weydiisteen dalka Turkigu in ay siiyaan kaalmo farsamo si ay u maamulaan garoonka diyaaradaha ee Kaabuul kadib markii ay ka baxaan ciidamada shisheeye. Laakiin Daalibaan ayaa ku adkaysanaya in militariga Ankara, waa kuwa Turkiguye, ay ka baxaan oo ay si buuxda uga baxaan Afghanistan dhammaadka bishan Ogosto. Daalibaan ayaa u qabtay dhammaadka bishan Ogost in ay guud ahaanba dalkaasi kaga baxaan ciidamada huwanta ah ee markaasi shisheeye, kuwaasi oo ay uga digeen in ay maalin ku sii hakadaan dalka Afghanistan, gaar ahaanna magaalooyinka waaweyn iyo saldhigyada ay ku sugan yihiin. Sida laga soo xigtay laba sarkaal oo Turkish ah, codsiga ay shuruuduhu ku xidhan yihiin ee Daalibaan ay u gudbiyeen dowladda Turkiga ayaa yimi kadib markii ay dib ula wareegtay xukunka Afghanistan 20 sano kadib waa Daalibaane. Waxaanay Turkiga uga dhigan tahay arrintani qaadashada go'aan adag oo ku saabsan inay aqbasho qaadashada codsi halistiisa leh haddii aanay ciidankiisu sii joogin Afghanistan. Turkiga ayaa qayb ka ahaa howlgalka NATO ee Afghanistan, welina waxaa garoonka diyaaradaha ee Kaabuul ku sugan boqolaal askari oo ka tirsan kuwa Turkiga, balse saraakiisha ayaa sheegaya inay diyaar u yihiin inay wakhti kooban kaga baxaan dalka Afghanistan. Xukuumadda madaxweyne Erdogan ayaa hore u sheegay inay sii joogi doonaan garoonka diyaaradaha ee Kaabuul haddii ay markaasi ururka Daalibaan ka codsadaan. Waxaanu Turkigu uu kaalmo farsamo iyo mid amniba ku taageeray garoonka diyaaradaha kadib markii Daalibaan ay gacanta ku dhigtay dalkaasi. Daalibaan waxa ay codsatay taageero farsamo si ay u maamulaan garoonka diyaaradaha ee Kaabuul. Sidaasi waxaa yidhi sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Turkiga, isaga oo raaciyey: si kasta ha ahaatee, in Daalibaan ay dalbato in dhammaan ciidamada Turkigu ay baxaan waxay adkayn doontaa howlgal kasta oo fulin u baahan oo la xidhiidha arrintani markaasi kaalmada. Macadda in Turkigu oggolaan doono inuu bixiyo kaalmo farsamo haddii aanu ciidamadiisu sii joogin gudaha Turkiga, gaar ahaana magaalada Kaabuul ee ay markaasi garoonkeeda amnigiisa sugayaan. Turkiga ayaa ammaanay waxa ay ku tilmaameen hadallada dhexdhexaadka ah ee Daalibaan tan iyo markii ay qabsadeen Kaabuul, waxaanay sheegeen inay u furan tahay inay la shaqayso marka dowlad cusubi ay dalkaasi ka dhalato. Afhayeenka Daalibaan Sabiixullaahulmujaahid ayaa Talaadadii sheegay in kooxdu ay xidhiir wanaagsan la leedahay Ankara. Isku soo wada duuboo, tan iyo markii ururka Daalibaan uu la wareegay gacan ku haynta talada dalka Afghanistan, weli waxaa jira taxadar ay ka muujinayaan waddamada beesha caalamka, kuwaasi oo aan weli si dhaba u aqoonsan amase aan ugu yeedhin dowlad dhab ah ururka Daalibaan iyo maamulkooda la wareegay xukunka dalka Afghanistan. Ku xidhnow Gobanimo News mar kasta iyo meel kasta. Nala soco, nagu soo biir. Haddii aad cusub tahay, subscribe saar fura gambaleelka si aad u hesho warbixinaha aannu halkani ku baahino. Mahadsanid.